Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo dagaal mar kale ku dhex maray deegaanka Maandheere oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe laba maleeshiya beeleed oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku dagaalamayay. Dagaalkan oo saacadihii lasoo dhaafay oo u dhexeeyay labada maleeshiya beeleed ayaa lagu soo waramayaa in khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay, sida ay dadka deegaanka ay ku soo waramayaan. Ku dhowaad ilaa iyo 10 ruux ayaa lagu soo waramayaa in ay ku geeriyoodeen dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha deegaanka Maandheere ee degmada Jowhar, Saalax Xasan Axmed, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inuu jiro dagaalkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawacna uu ka dhashay.
Dagaalka wuxuu ahaay mid iska hor imaad ah, weji ka weji ah. Meesha uu ka dhacay waa magaalada banaankeeda.
Dagaalka muxuu ka bilaawday marka hore?
Dhul beereed uu ku bilaabay dhul. Labadaba waa dhisha, waa jiraan dhimasho iyo dhaawac. Si toosa waa lasoo horfadhiyaa, lagama kala dhaqaaqin.
Weli waxaa lagu soo waramayaa inay sorfadhiyaan maleeshiyaadkii saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalmay agagaarka deegaanka Maandheere, waxaana markasta la filin karaa in maleeshiyaadkaasi ay ku dagaalamaan deegaanka Maandheere. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka isku qabsadeen dhulbeereed ku yaala deegaanka Maandheere, taasoo inta badan muddooyinkii lasoo dhaafay ay halkaasi ku dagaalamayeen. Ilaa ay haatan ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka iyo kan degmada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku aadan sidii loo dhexdhexaadin lahaa maleeshiya beeleedkan ku dagaalamayo deegaanka Maandheere oo ka tirsan degmada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.